Cilmigu jihaadkuu ka fadli badanyay marka cilmiga laga tago jihaadada kale, waayo cilmigu waa jihaad, barashadiisuna waa jihaad, waana akbaru ljihaadayn, labada jihaadee layna faray ka ugu weyn weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walow shi'naa labacathnaa fii kulli qaryatin nadiira falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn, waa iraada kowniye e, waxaanu ka soo saari lahayn magaalo kasta mid u diga ee gaalada ha maqline kula jihaad isaga jihaad weyn. Qur'aankaa loo jeedaa. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnul Qayim wuxuu yidhi: fahada jihaadun lahum bilqur'aani wa huwa akbaru ljihaadayn. Jihaadka Nebi Maxamed la faray waa jihaadka Qur'aanka lagula jihaadayo. Qur'aankana saddex qolaa lagula jihaadaa. Waxaa lagula jihaadaa munaafiqiinta, waxaa lagula jihaadaa cusaadda, waxaa lagula jihaadaa kufaarta iyo mushrikiinta. Saddexdaa qolo sidee lagula jihaadayaa? Munaafiqiinta waa lagu garaacayaa xujada, xujadaa lagu oogayaa iyaga, hanuunkoodu aad buu adag yahay. Gaaladana sidoo kale. Amaa cusaadda iyaga waxaa lagu akhriyaya adilada ka warramaysa waciidka iyo adilada wacyiga ka warramaysa, alwacdu walwaciid, si ay u soo laabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray markaa jihaadkaa weyn inuu kula jihaado munaafiqiinta, welibana khaasatan. Wuxuu yidhi Ibnul Qayim raximah llah: faina almunaafiqiina lam yakunuu yuqaatiluuna almuslimiin. Munaafiqiintu may ahayn qaar muslimiinta la dagaalama, bal kaanuu macahum fi daahir, bal muslimiintaabay sida muuqata la jireenba. Wa rubbama kaanuu yuqaatiluuna caduwahum macahum, laga yaabaa inay munaafiqiintu muslimiinta raacaan oo mushrikiinta la dagaalamaan. Wamaca hada faqad qaala Allahu tacaala, iyadoo taala la qabo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha الnabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, la jihaad gaalada iyo munaafiqiinta, kuna adadkow, hoygoodu waa jahannamo, meeloo laabtana iyagaa u xumaatay. Wamacluumun, wuxuu yidhi Ibnul Qayim, wamacluumun ana jihaada almunaafiqiina bilxujati waalqur'aan. Waxaa la yska wada garanaya munaafiqiinta jihaadka lala gelaya inuu yahay daliilkiiyo Qur'aanka in lagula jihaado. Waalmaqsuudu ana sabiila Allahi hiya aljihaadu wa talabu alcilmi. Waxaa halkan loo jeedaa buu yidhi marka laga warramayo Ilaahay waddadiisu waa jihaadka iyo cilmigoo la barto, wa dacwatu alkhalqi bihi ila Allah, iyo in cilmigaa dadka loogu baaqo oo Ilaahay dariiqiisa dadka la tuso. Miftaaxu Daari Sacaada, mujalad 1, safxada 70 buu hadalkaa ku tilmaamay. Xadiidka Abi Hurayre Abu Ibnu Maaja uu soo saaray na xadiidkaana xadiid waxa weeyaan muhima oo rasuulka ka warramay sala Allahu alay wasalama, macnaha aynu sheegnay madmuunkiisa.